Murashax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabduqaadir Axmed Fiiqi oo maalmihii dambe Muqdisho ka waday kulamo uu la qaadanayo siyaasiyiinta, madaxda dowladda federaalka iyo qaybaha kala duwan ee saamilayda siyaasadda dalka ayaa haddana waxa uu kulan heer saraa la qaatay dhallinyarada midnimadoonka gobollada waqooyi, kuwaas oo doonaya in sanadkan ay qayb ka noqdaan xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Dhallinyaradan oo doonaya in ay u tartamaan ka mid noqoshada mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka lasoo dooran doono ayaa fariintooda ku aadan doorashada iyo sidii ay uga qaybgeli lahaayeen waxa ay markaasi kala hadleen murashax madaxweynaha Soomaaliya Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi. Murashax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa ugu horeyn dhallinyarada gobollada waqooyi ee uu la kulmay kala hadlay xaaladda guud ee dalka, waxaana uu la wadaagay qorshihiisa doorasho xilli uu u ballan qaaday dhallinyarada midnimadoonka gobollada waqooyi in haddii loo doorto xilka madaxweynaha Soomaaliya uu kaalin fiican ka siin doono ka qayb qaadashada siyaasadda dalka dhallinyarada ka soo jeeda gobollada waqooyi. Geesta kale, murashax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa u sheegay dhallinyaradan uu la kulmay in uu diyaar u yahay sidii uu wax badan uga qaban lahaa shaqola'aanta baahsan ee inta badan ay ka cawdaan dhallinyarada Soomaaliyeed. Murashax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi ayaa ka mid ah shakhsiyaadka ugu cadcad ee loo saadaalinayo inuu ku guulaysan karo madaxtinimada Soomaaliya, waxaana kulankan uu la qaatay dhallinyarada gobollada waqooyi uu muujinayaa sida uu murashaxan ay uga go'an tahay in uu door fiican ka ciyaaro wax ka qabashada shaqola'aanta ay mar weliba ka sheegtaan guud ahaan dhallinyarada Soomaaliyeed iyo sidii guud ahaan dadka loogu samayn lahaa shaqo abuur. Si kastaba, Soomaaliya ayaa sanadkan isku diyaarinaysa doorasho, iyadoo wakhtigii doorashada dib looga dhacay kadib markii la isku fahmi waayey hanaanka doorashada dalka, waxaana dhowr jeer oo hore uu murashax madaxweyne Cumar Cabduqaadir Axmed Fiqi uu isagu ka dhawaajiyey muhiimadda ay leedahay in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah, islamar ahaantana la isla ogol yahay.
Ururka Dalladda Midnimada Gobollada Waqooyi oo ka kooban garabyada isimada dhaqanka, haweenka, dhallinyarada iyo murashaxiinta xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee kasoo jeeda Somaliland, waa markii ugu horreysay aanu annagoo sidan u dhammaystiran dhammaan qaybaha ururku uu kulan sidan u ballaadhan uu la yeesho murashaxiinta u tartamaya kursiga ugu sarreeya ee qaranka, taasoo ay sabab u ahayd runtii barnaamijka siyaasadeed ee baraha bulshada ku jira ee uu leeyahay murashax madaxweyne Cumar Cabdiqaadir Axmed Fiqi, oo aanu meelo badan ama qaybo badan aanu isku aragtinahay ka nahay, maadaama ururkan Dalladda Midnimo ee Gobollada Waqooyi yahay urur ka madax bannaan qaybaha isbahaysyada muxaafid iyo mucaarid intaba, oo aanu jirin ururkani cid gaar ah oo si gaara uga ololeeyo. Runtii waxaan uga mahad celinaynaa murashax madaxweyne Fiqi oo gartay in uu nagu marti qaado xafiiskiisa kambeynka doorashada. Kulankayaganoo daaranaa iswaraysi iyo wadahadal ka dhan ah arrimaha maanta xaaladaha dalka uu ku jiro ee kala guurka ah ee doorashada, taas oo aanu iskaga si qoto dheer aanu iskaga waraysanay arrimahaas, iyadoo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Saa darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood aan halkan aanu farriin uga soo gudbinaynaa barnaamijka siyaasadeed ee uu leeyahay murashax madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Fiqi oo ka madax bannaan kooxaha ama kudladaha isbahaysiyada dhinacyada ku hirdamaya siyaasadda. Aad wada og tihiin hadday tahay mucaarid iyo hadday tahay muxaafidba, murashax madaxweynahan inay ummadda Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa inay u dhug yeelato, inay u aragti yeelato, inay deristo, inay dib u raacdo, in ay murashax madaxweynahan runtii barnaamijkiisa siyaasadeed uu anagu ka urur ahaan aanu aada iyo aada ula dhacnay.
Yuusuf Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.